Daawadayaal, sheeko la yaab leh oo magaalada Burco ka dhacday dhowaan ayaan halkan idinku soo gudbinaya. Nin jeclaa macdanta iyo qodisteeda iyo weliba meelaha macdanta laga helo inuu tago, dahabka waaweyn markiiba iska soo helo, laakiin iminka ka xanaaqay gebigeedaba macdan iyo qodis iyo wixii hadal hayaba. Maxaa ku dhacay haddaba ninkan? Ninkani wuxuu iska ahaa nin reer magaala oo Nairobi degan, laakiin mar walba wuxuu jeclaa inuu dahabka iyo qodistiisa u qalab qaato. Isagoo markii horeba jeclaa ayaa Somaliland dahab badan laga helay. Dadkii reer Somaliland oo weliba gobollada qaara waxay ku dareereen baadiyihii dahabka laga heli jiray, heer ay gaadhay ilaa beelaha qaar ka mid ay iskuga dilaan buurtaydii iyo buurtaydii. Intaa isagoo maqlay ayuu Nairobi ka yimi, isagoo weliba sitay qalabkii macdanta lagu baari jiray, materiaalkii qaar ka mid ah. Waxa uu yimi gobolkii Togdheer, halkaasaa balaaya ka raaci doonta. Waxuu la xidhiidhay ehelkii iyo asxaabtii, dadkii dee uu gargaranayay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan macdanta, dadkan waxba ma yaqaaniin, in meelahan macdanta dadka deegaanka ku ah cid ka mid a ay igu xidhaan si aan u tago meeshaas oo aan macdanta usoo baadho. Ninay saaxiibo ahaayeen ayaa markiiba waxa uu ku xidhay nin ka soo jeeda xeebta Berbera barigeeda. Ninkii waa loo yeedhay, halkan uu ugu yimi. Wuxuu yidhi, war ka warran, macdan meesha ma laga qodan karaa, ma tegi karnaa, ma baari karnaa? Wuxuu yidhi, war macdan anigaa kuu haya, way raacaysaa oo keliya. Ayaamo yar kadib waxay go'aansadeen inay ambabaxaan. Gobolkii Togdheer baabuur bay ka raaceen. Markaa ambabaxoodu wuxuu ahaa inay soo sahamiyaan goobaha macdanta laga baari karo. Way israaceen, deegaamadii markaa ay ku jihaysnaayeen bay tageen. Ninkii waxa uu geeyey meelo badan, dhul buuro madmadowga, dhulka inta badan macdanta loo maleeyo. Dhammaanba wixii marka saa u eegay iyo waxyaabihii uu miidiyaha ka daawan jiray yuu isu eegay. Ninkan archaeology maaha, laakiin wuu iska muraaqooday oo miidiyuhu aada u daawan jiray. Qaacidooyin iyo formula wax lagu raadiyo oo dhinaca baraha bulshadaabuu wata. Buurihii madmadoobaa markii uu arkay, mid walba wuxuu is yidhi, wallaahi tan waa tii macdanta xambaarsanay. Way soo noqdeen. Adigu markaa waxay ku tashadeen inay horta qalab iyo kharashba soo qaataan. Way soo noqdeen. Gobolkii Togdheer haddii ay yimaadeen, wixii adigu qalab ay u baahnaayeen, weliba mid qodisa iyo kii baadhistaba, way qaateen. Kharashaadkii aan sitay, buu yidhi, gebigeediiba waxaan siiyey qalab iyo weliba kharashkan anagu qaadanaynay. Ninkii ila socdayna reerihiisiiba biilkan u wada dira iyo raashinkan u dira, kii miyiga iyo kii magaaladaba. Halkaa markii ay maraysay, annagoo farxad iyo rayrayn xambaarsan baanu tagnay. Waxaanu tagnay xeebaha aan internetkii ateenka toona laga heli. Maalmo markii aanu soconnay ee dhul badan baadhnay ee bahashii saacaddii yarada dhiidhlayn jirtay oo iyadana weliba aqooni igu dhiman tahay, oo waxaa jira meelo laga buuxiyo saacadda lagu buuxbuuxiyo. Wuxuu yidhi, markaa annagoo muddo 7 cashaa joognaba waxba weyn. Markii aanu weynay ayuuba ninkii yidhi, waniyo talan haya. Markaasuu yidhi, haya. Waxaa jira taalooyinka meelaha la yidhaaho. Taalooyinka qofkii yaqaanaa wuu garanayaa, waa ilaa 24 mitiroo isku weera oo dhagax lagu tuuray. Dhagaxaasi waxa uu yahay mid labada gacmood lagu qaadi karo iyo mid gacan qura lagu qaadi karo. Adigu ilaa 10 kilogram ilaa 1 kilogram inta udhaxaysa dhagaxaasi iyo miisaankiisu yahay. Taaladu sawirkeedu halkan waad ka arki kartaa. Wuxuu yidhi, taalooyinka noocana dad baa qoday, waxaanay ka heleen dahab iyo macdan nooc walba. Waxaa ku jira dad tobanaan kun oo sano ka hor la aasay, oo meeshan waa qabuuro, laakiin qabuurahaasi dadkii berigaa la aasi jiray waxaa lala aasi jiray dahabkooda, oo dee dad badan baaba aaminsanba dahabkooda iyo agabkooda dhammaanba waa lala aasi jiray. Bulsho cid ka heshay maaragtay. Wuxuu yidhi, baraha bulshadunbuu galay nin reer Burcaay oo qalab ciiddaa ka badan. Ninkii imika halkanaa baa idiin soo dhigayaa, ka daawada.
Cabdo, alaabtani maxay ahayd?
Alaabtan taallaan ka soo saaray.
Taariikhda horta maanta waxa waa imisa?
Taariikhdu maanta waxa weeye bishii lixaad 1deedii.
2025-ka.
2025-ka.
Alaabtan waxaad naga warsiisaa, alaabtan bal warbixin naga sii.
Alaabtaa kaa siiye. Alaabtaa taallaan ka soo saaray miyiga Burcaah. Markaa dee waa alaabtaas, dee ninkii doonayaa iyo qofkii iibsanayaa dee lambarkaa ka soo xidhiidhaan.
Waaye, kani waa maroodi.
Kaasi waa maroodi, kaasi waa ciyow.
Kana waa faraskii.
Kaasi waa faras, kaasi waa diin.
Kana waa diin.
31 shay.
Aye.
Alaabtaasi waa 31 shay, ma garatay?
Aye.
Marka insha Allahu inaan in kale oo ka waaweyn oo Taasi waa balanbaalis.
Kana waa balanbaalis.
In Ilaahay naga siiyana waan ka rajo weynaa insha Allah.
Kana waa libaax.
Waa libaax. Waa 31-kaa shay baad wada aragtaa.
Alaabtan.
Markiiba ninkan ayaa igu daawadsiiyey buu yidhi. Ninkan wuxuu helay qalab aan macdan iyo dahab toona ahayn, laakiin qalab aan iminka dunida korkeeda lagu aqoonina. Wuxuu qoday taallo noocaasoo kalaa, dabeetana wuu ka soo saara. Wuxuu yidhi mar allaaliya markii aan saa u daawaday ninkaa reer Burco agabka tirada badan ka soo qoday taallada, ayuunbaa ninkii weydiiyey, waxa kuhi oo taallooyinka noocaana meelahan ma ka helin? Si xaggee ugu helin? Taallooyinku waa buux weey iyo weliba aan saaro kaloo qadiimay. Si markaa maxaynu u baahanay? Si dee qalabkii qodaalkaynu u baahana. Si ina mar horta waynu saahan tegaynaa, wax dambaba baari mayno, macdan dambaba baari mayno, taallooyinka soo qodaynaaye aynu horta meelo aynu kusoo talagallo aynu soo egeegnay. Wuxuu yidhi markii baanu dhaqaaqnay, waxaan soo helnay taallooyin buurbuuran oo dee mid walba 30 mitir oo isku weera oo dhagax saa looga tuuro aad moodda ahraamtii. Wuxuu yidhi habeenkii baan iska soo noqonnay, tuuladii baanu nimi, anigoo gebigayga ku riyoonaya inaan taalladaa qoday oo 500 garaam oo dahaba ka helay iyo weliba macdan kale oo fara badan. Taa ku warna maray alaabtii qodaalka iyo kharash iyo raashinka waa soo qaadanaa, sababtaay meesha xeebaha qof waliba raashinkiisa uu qaataa, waxaanay lahayn dee tuulooyin isku dhowdhow male, sidoo kale ma laha dhulalkeedan biyaha leh, ma laha tuulooyin oo baabuurba ma maro. Wuxuu yidhi waa soo soconnay, magaalaanu nimi, tuuladii baanu gaari ka soo raacnay, Burcaanu nimi, ayaamaanu iska nafaxaadnay. Wuxuu yidhi xoogaagii kharashka ayaan haystay gebigayguba qalabkii qodaalka ayaa siista, wixii kalena reerihii baan biil macallinkii reerihiisiiba safar baan u qaaday. Warna mari waa ku guulaysanaynaa insha Allah. Wuxuu yidhi si toosa baan u jahaysanay tuuladii. Markaa noogu dhaweyd baanu raashinkayaga iyo alaabtaydii kagala degnay gaarigii. Dee meeshu miyay u dhowdahay markaanu soo sahno? Ma dhow. Wuxuu yidhi raashinkaygii tuurtaan ku qaadanay, waa soconnay, meeshii baanu tagnay. Waxaan ku talagalnay inaanu macalbartaa seexanno oo waxaan ka samaysanay meel ardaaya. Wuxuu yidhi taaladii baan ku bilownay. Weligay wax ma qodin buu yidhi, anigu gebigayga farahan gebigoodaba hambeegar baan ku cuni jiray. Gelinkii horeba markii dee dhagaxa taaladuna dee ninkii garanayaa horta wuu garanayaa, waa dhagax dee adigu ahraamtoo kalaa oo ciiddaa ka badan oo qaarna lagu dul qubay, kuwa hoosena ay dhagax caadi loo dhisay yihiin. Markaan gelinkii hore ka dhammaanba weyne xitaa in yaroo intan le ayaa fariiba biyo iga gala. Si war waxaan imisa cashaynu ku jirnaa? Musi waar ma dhowe, ma dhowe. Marka intan buuran ee taaladaa laga rawaxiyo waxaa loo gelayaa godka afkiisa oo la qoday. Ma saas ahaa? Dabeetana wuxuu yidhi niman baan u yeedhanay, niman baan kiraysanay, kuuli baan u yeedhnay. Waxaan ku dhagaxa naga rawaxiya. Dadkuba dee nin waalan bay noo arkaya, dad waalan bay noo arkaya. Ayaamo dhan baanu dhagaxii horta guraynay buu yidhi muddo dheera. Dhagaxii markaan ka dhammaynay waxaa soo baxay buu yidhi dhagax waaweyn waaweyn waaweynoo dee midkii walbaan ku qiyaasnay ilaa 200 garaam ee culayskiisa, ilaa 200 kilogram. Wuxuu yidhi kii baanu dubayaal waaweyn ku jijabinay. Dee midhka keliya waa maalin laga shaqaynayo. Muddo dheer markaan dhagaxii burbuurnaa wadnay ayaan hoos u dhaadhacnay, dhagax kale oo balballaadhan oo saa u jiifo aad muddo in la isku dhisay ayaan u galla. Kiina wuxuu yidhi saan u garaacaynay baan dhammaynay. Waa muddo markaa qaadatay dee bilba ku dhow. Wuxuu yidhi markaan kaa dhammaynaba waxaan u galla dhir la soo googooyey oo dhirtan geed madowga oo aad mooddo in ayaan dhaweyd la soo gooyey macalcaleentii ku qalashay iyadoo cagaarkiia iyo wax dambasu eego saa la isugu dhejiyey oo sidaa loo dhigay sida sarabka oo kale. Wuxuu yidhi horta halkaa markaan maray, wuxuu yidhi qorigii ugu horreeyey marka saa usoo fujiyey ee wuxuu yidhi waxaa ka soo yaacay wax ilaa aan sii tiro ilaa 5 milyan oo wax balanbaalis u eega, balanbaalista madow u eeg oo shimbiraha laaleegde. Wuxuu yidhi waa ku dhex farno godkii, waa ka soo boodno. Wixii baa gelinkii horeba haystay meel allaale meel ku lowdhaysa mooye cirkaasun bay u duulaysaa buu yidhi waaweyn. Ruuxan malaa waa rooxaantii meesha deganaydo, waa iska qada karsano, waa iska joogna cabaaro.
Wuxuu yidhi galabtii mabaanaa shaqayne, subaxii dambaan ku kacnay buui. Sidaa markaan u galay, wuxuu yidhi qoryihii fufujinnay oon isleenahay hadda qoryaha dhaaftaan dee waa caadiyo, waxaa u gasheen ila meeshu waa qabuuray, waa qabuurtii baa u gashay. Ayaa wuxuu yidhi qoryihii markaan saa u fujinay, wuxuu yidhi bahal shiidanna lagu bilaabay baf baf, oo markii hore xagga sare ee aan ciidan iyo waxaan iskaga gurnay buu ku dhacayay, qaargood kaba noogu soo dhacay. Wuxuu yidhi saa ka soo baxno, hareerahaanu eegno, kaan waddankaa cidi mari mayso. War haadhe, shiidku xaggu inagaga soo dhacaya. Titan wuxuu yidhi yaar mooyeene mari aan galla godko waa qodnay buu yidhi. Markaa aan galaabana lagu bilaabaya bahal shiid. Sidii shiidka noogu dhacayay markii dambe ayaanu nidhi midkeena dabadda ha istaago, midna godka ha galo. Arki mayna anagu waxna soo shiiday, xitaa kan dabadda taagan isagoo aan arkaynba xagga markuu jeestaaba halkan dhabarkiisa mid weyn lagu soo dhufanaya ama soo cararaya godka ku dhacaya midkii. Wuxuu yidhi horta annagoo si u yara baqsan baanu gabalkii dambe noo dhaca. Mar allaaliya markii gabalkii dhacay ee wuxuu yidhi aanu cashaynay oo dee kalluun yar baanu sidanay buu yidhi, kalluun baanu soo qaadanay iyo waxaan isku karinayno, kalluunkuna waa naga dhammaaday buu yidhi. Markii aan iska yar cashaynay halkii jiifjiifsanaa leenay talo maxay soo baxaysaa imika, waa dhowdhownahay dee aanu dee iska ririyoonayno, war ka tegi mayno intaan waa adkaysanaynaa, aroortii waynanu bannaynaa, waxay la tahay aroorteenu u gelaynaa meeshaynu u soconay. Ayaa wuxuu yidhi aan sida yar seexseexda, wuxuu yidhi markaan in yar hurday ayaa wuxuu yidhi wax aan arkayo dee wuxuu go' madow la moodo baa cirka saa looga soo hawo xagga cirku iga yimid, dim saasaa laygu sheegaysaa, bartaa laygu dhegay saan saa u cagaburyooday buu yidhi, firig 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 firig. Wuxuu yidhi ninkii baa igu toosa su'aal maxaa ku helay, maxaa ku helay, markii ugu maxaa ku helay, wixii naqaskii layga sii daayo anoo naxsama, war waxbaa helay halkaa igu dhegay. Markaasuu yidhi war waa curri baa ku helay. Markaa ninkuu uu yar qayili jiray moogta, war currigii baa ku helay, waad fahansanayn, anigu naga seexo, curri baa ku helay. Ma curri baa dee wuu naxsanahay habeenkii dhan go'aba madaxa iskama saarin, hareerahan eegayo, marba su'aal baan weydiiya waxaas ayuu gam in moogta. Markii dambe wuu waar naga seexaa dabanayo, waa xilli dambe. Wuxuu yidhi habeenkii sidii aan u soo jeeday sanqadhi yare walba isaga eegaya adkaar saa u akhrisanayay iyo waagi beri waarna u kiciyo subaxaa yar tabcaan baan noo ile cuntadana waa naga dhamaatay, waa gallay buy. Sidaa markaan u gallayba shiidkeena lagu bilaabay. Wuxuu yidhi masane araa u joojina wado. Markii dambe wax dabayl la moodo saana loogu wareejiyo, ciiddii dhammayd aan ka saarnay iyo quruurix iyo wixii aan ka saarnayba gebigiisba godkiisaa loogu wareejiyey. Wuxuu yidhi masaan annagoo hafanay ka soo baxa. Markii halkaa maraysana waa nin mari tuuladii iska qabanay halkan malaa halkii intaynu naqanay waa dhaaftay. Waa iskaga nima tuulada baa qabanay, waxaan waar laba nin baynu u diraynaayo, laba ninna waa soo kaxaysan. Habeenkii baan soo guurayno, bartii godka meel u dhow baan seexanay. Habeenkaa waxba ima helin buu yidhi, laakiin waa baqay oo aad ba uma naseexa. Wuxuu yidhi subax baan ku dhahay ku dego ku dego dhameeya, lacag waa ma hayna buu yidhaahdaa. Tan wuxuu yidhi markay saa ugu degeen baa tabtii oo kale, wuxuu yidhi ilaa dhagax iyo dabayl wataa saa loogu wareejiyey. Waa ka soo baxeen nimankii baa yidhi waad geli mayna naga daa meesha waxbaa ku siiya. Markii halkaa maraysay baa wuxuu yidhi ninkii aan wada soconay saa isu eegno. Samunew arrimahan oo kale hore ma u aragteeno, dee taalada anagoo iska qodayno wax cilmiga looma lahayn. Wuxuu dee mala waa qubuur weeyaan oo dee kulli rooxaamaa degan lah. Siyaan war wallaahi dad badan oo la helay baanu garanaynaa oo saas oo kale meel intay qodeen waxyaabo dhaawacyo ku yimaadeen oo qaar xagga maskaxda noqdeen, qaar sidii wax faalig oo kale noqdeen, qaar ba caguhuba qallaleen. San cawdi bilaahi min shaytaani wuxuu horta markaasaan sii yar naxno. Deetana wuxuu yidhi iska taakalo nimankiina waa naga tagay, waar qodi mayna waan iska tegaynaayo. Ninkii kale markii aanu halkaa marinay wareere ku degiyo ku dego misaan labada iyadoo ka baqan. Waa maxaan samaynaa? Sidee maxaan samaynaa? Dee meesha ruuxamaa degan waad aragtaa. Aynu culimo ugu yeedhno dadkii afyaqaanay wax ku akhriyi jiray. Waar waxaan culimo ugu yeedhi mayne, taalo kale ma qabana. Soo taalada kale ma qarash baynu haynaa? Sidii horada adhigaagii noo soo xaraash la imika anigu laba jeer baan kharash garoobayo, qalabkaasna waa soo qaadan shii. Reerkaygii waa guuray. Soo intii aanu halkan qodaynay bishii iyo dheeraadka ahayd ayaa dadkii waddankaa deganaaba guuray oo xilliyadii xeebta laga soo guuri jiray. Deetana wuxuu yidhi habeenkii baan dul seexan annagoo saa dee u fakerayno sida talo aroorta maxaa yeesha halkaasuun yaa idin tusa uun aa bisha dhan qodaysay. Ayaa wuxuu yidhi tabtii oo kale. Horta wuxuu yidhi wax soconayo caadi ila markii hore shiraaq wax go'baaba laygu soo tuuray, mid caadi oo soconaya ayaa ii soo galay buu yidhi. Sidaas baan u eego kaan qof nin iyo gabadh wuxuu yahayba garan maayo, wax madow oo dheeroo ninaba ayaa qofaba saa isu dul taagay.
Sidaa markii aan u eegay wuxuu igu soo booday buu yidhi, bartaas way qabtay. Dabeetana wuxuu yidhi cagihii baan sidoo kale dhulka la dhaco firfirigoo. Dabeetana ninkii baa waar maxaa ku helo? Markaasuu wuxuu yidhi cabaar dhan hadliba waayo. Saan ku waaryaa waar cunaha laygu dhigay saasoo kale uu tooshii wiilayo kaan wallahi maca cidiyihii baa ku yaalay. Ninkii baa deetana naxay isaga laftigiisiyo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waarina mar mar ina mar meesha naga kiciyo. War tegi mayna aroorteen alaabteena ka urursan. Waar alaabna urursan mayna, ina mare. Waa ka yar tagnay buu yidhi. Cabaar markaan soconay buu yidhi, halkaan seexano. Waar waxba seexan mayna, ina mare. Ninkani dee ma ogey aniga waxay helaye argagax baa aniga Ilaahay isugu keenay. Wuxuu yidhi subaxii markii waaga baryo aana seexan bade ayaa ninkii kore orod alaabtii meesha kasoo urur. Wuxuu yidhi gudkii baan soo eegayaa, bal alaabta meesha waa kasoo ururinayaa. Wuxuu yidhi halkaasoo kale soo taagay, waxaan ku orod waaya kasoo urur. Gudkii buu gala. Marka gudka alaab baa nagaga jirtay buui. Sidaa markuu u galay baa dee anigu waxa wax qof u eeg baa isaga wax bahal u eeg intay kaga soo baxeen baa halkaa lagu dhigay. Dabeetana wuxuu yidhi ilaa anigu maba arkaba godkaasuu ugu degay. Cabbaar markuu ku jiray baan is warnay ninka maxaa helay. Mar damba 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 waan soo socday anigoo hareeraha iska eegaya. Wuxuu yidhi waa soo galay godkiiyo ninkii oo saa u indha cadaynaya, anu waxba ma arkabe, ninkii oo indha cadaynaya wuxuu igaga soo baxa shaariya uu isku kaajayba. Walaahi wuxuu ku leeyahay kaadi waa dareeraysa. Deetana wuxuu ninkiiba halkaa godka agtiisa isku tuura cabbaar saa khadaa gurayo. Wuxuu is waaryaa wixii ku helay baa helay. Godkii markaa saa ugu degay isagoo haghageelahoo dee naxsan, godkii markaa saa ugu degay baa waxay ugu soo boodeeno halkaasaa laygu dhegay. Waar miyaad arkeen? Waa isku kaajiyay bal mariyo. Wuxuu yidhi anagoo naxsanaa midkaana mid la hadlay mal halkaa ka baxa. Meel biyo durduroo marayeen baa ayaanu iska tagno, waa iska maarmaray kaadidii laga idleeyey baan waa iska tagnay buu yidhi. Qalabkayaga wixii dibadda yaalay baan soo qaadanay. Tuuladii baan niman badan baan wixii u sheeg sheegnay sali haya haya waarya waa hebel meedaan garanay gebigiisaba waxaa loogu tegay isagoo jeexaasiba qalalay. Masaa dee dadkiiba naga argagixiya. Waar meelahaas kale layskuma doontee, dad cilmi loo unbaa gala oo waxyaabahan ruuxaanba la saaxiibkaa wanaar wax la saaxiiba ma garanaysaa iminka? Waar maya, iminka garan mayno, laakiin wallahi meelahaas kale waa khatar weeyaan. Dabeetana wuxuu yidhi dhinac waxaan arkay anigoo kharashkii wixii aan sitay ee aan halkaa la imi iyo wixii aan burcabadii la soo galayba aan waxba ka hayn, wixii aan labada bilood ku maqnaayee dadkayagii aanan caruurtaydii iyo reerkaygii aanan ka warhayn, aanan waxba halkii gaadhin. Deetana wuxuu yidhi waxaan ku yidhi warniyo may maqlaysaa, qalabkaa ii soo iibinayo dadkan meesha macdanta qodqoda ee yaqaana ha qaataana iiga soo iibi. Waa laga guuray, cid baa iibsanaysa buu yidhi. Nin baa igu yidhi laba neef oo adhiya baan ku siinaya qalabkaysa. Waar adeer labada neef baysi. Labadii neef baa wuxuu yidhi aan kaxaysta. Labada neef kaxayso, labadii neef baa kaxaysta. Wuxuu yidhi gaadhi aan saaraba waayo. Soo berigii reeri dadku deganaayeen baa dee baabuurta iman jirtay. Soo iminka 10kii cashaa maalin gaadhi yimaada. Ninkiina habeenkiibuu iga guurayay, iga baxsaday. Ninkaan wada socono dee isagoo nin deegaamadan degan oo dee aan naga fogeyno, tuulooyinka kale aan naga fogeyno, habeenkiibuu guurayay. Wuxuu yidhi subaxiina labadii neef ahaa ee ariga ahaa baan raacaa, habeenkiina reerkii yaraa baan kusoo xareeyaa. Habeenba reer baan ku dhahaa waxaan cunaysiiyo maalintii xitaa marka meelaha joogo waxaa warnay waxgaad wax ka cunta. Anigoo meeshii balanbalkaygu karay waan sidaa ma lugaysiisaaba ninkaygii Nairobi joogay buu. Anigoo yaabano isla warnay labada neef ma lugaysiisaa laga yahay marba caawa gaadhiga laga yaabaa inuu yimaado ateenna maba lahaba. Meel lambar laga hadlo 3 saacadood wax ka badan baa loo socdaa buu. Kulli dee dadka xeebtaa degan way garanayaan. Wuxuu yidhi markii aan halkii 6 casho joogay ayaa gaari soo maray. Gaari yimi weeya. Gaarigii galabtii buu yimi, galabtaasuuna dhaafayaa, meel dhexuu sii hoyanayaa, subaxu wuxuu gelayaa Berbera, Burcaba kuma socdo, anigu Burcaan u socdo. Wuxuu gaarigii baan arigii saaray, meel dhexuu nala seexday. Habeenkii oo dhan waxaa sataro wixii oo kale makugu soo degayaan, waa naxsana. Subaxii saacadii hore ilaa 4tii habeenimo ka istaadhay meeshii, Berberuu nala galay. Berbere markii uu nala galay dee laanu Berbere ma socna, Berberana xoolahaba laguma iibsado, laba neef oo adhiyaan wata. Ayaan war gaari Burcaa eego, lacagna ma sito. Wixii labadii neef ee ariga ahayd baan soo hogaamiyey. Sana dad baa ku uri war inaad baabuur Burcaa ilaahay shalay Burco baabuurkeeda dee mid raashin sida mooyaane iyo gaari safaradaasa mooyaane halkan miyaa laga helaya? Deetana wuxuu yidhi labadii neef ee ariga ahaabaa igu daranba. Sayladii baan iska geeyey, Lacag yaroo aan fiicnayn baa laga siistay buu. Deetna wuxuu yidhi intiiba nooligii Burco uun baan kasoo dhigtayba. Deetna wuxuu yidhi dadkayagii baan u imid, dee dadkii garanayaan, anigoo aan nin waalan lay moodo maca maryuhu igu bislaade. Anna dee waa la ogaabiyay inaan macdan doonto. Salabaano saasaan qof walba u ega was cadhaysiiyaa buu yidhi. Jiq. Dee wuxuu yidhi markii aan moobiladaydii iyo waxa iga dabaystay ee aan dadkii la hadlay ayaa wuxuu yidhi ansi war lacagtii tigirka un yaa kaa bixiyanayo, Nairobi aad iskaga noqotay iyo shaqooyinkaaga iyo dhulkeed garanaysa. Iminka horta hadduu tegayo Nairobi qabanay, laakiin wuxuu ka xanaaqaa waxa macdan la yahay. Haddii macdan iyo wax baadha iyo waxaa lala soo hadal qaado, xaaraan bay halkaad fadhiduu kaaga kacay haddaan ku caayinba. Markaa horta macdantu aqoon bay u baahan tahay. Sidoo kale waxaa jira qabuuraha dad badan oo ku degdega oo siyaaha. Dad badan waxay aaminsan yihiin qofkii dadkii qarniyadii hore noolaa dahabkooda iyo agabkooda waa lala aasi jiray. Dadka waddankan soo maray dee way kala duwan, qaar baan la aasi jirinba, way kala duwanaayeen. Sidoo kale meelo gooni gooniya bay kala deganaayeen oo qoloba waxay aaminsaneen tobannaan kunoo sano ka hor dad deganaan jiray way jireen, laakiin qaar waliba waxbay aaminsanayeen, qaar walibana meel bay deganaan. Haddii iminka meel Somaliland galbeedkeeda ansaare qadiimiyo nooc ka mida lagu arko, dee berigeeda waxa laga yaabaa inaan lagu arkin. Marka iyagu waxay isla soo hadal qaadeenba, war waxaan waa qubuuro, qubuurahan ile diimahanba waa ka horreeyeen, waxba noqon maayaan. Marka waxaa jira dadku waxay is aaminsiiyaan haddii aad macdan baarayso waa inaad aqoonteeda lahaataa ama cid aqoon leh aad la kaashataa. Waxaa jira ruuxaamo badan oo eegta waxaan uu lagu dardaro dadka markay macdanaha iyo dhulkan galaanba. Sidoo kale bahalaa jira iyaga laftigooda macdanta qaar ka mida kuwa noolba oo masas iyo waxbaa la sheegaa. Waan idin salaamayaa. Dhinaca commentiga aragtidiina ku dhaafa. Sheekooyinka noocan oo kale haddaad haysaanna waad noo soo gudbin kartaan si aanu bulshada ugu gudbino. Sheeko kastaana waxa ay markhaati u noqotaa dhacdooyin kale oo soo socda. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijka xigay isugu imaan.